Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana ah midda sare loogu qaadayo xirfadaha shaqo ee dhalinyarada, ayaa maanta waxaa si rasmi ah magaalada Gaalkacyo uga furay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur, iyadoona ay ka qaybgalayaan dhalinyaro ka kala yimid deegaanada degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur, ayaana furitaankan tababarka ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkan iyo waxa looga gol leeyahay.
Warahmatullahi wabarakaatuhu. Saad ogtihiin, dabcan dee barnaamijkayga maanta wasaaraddu ay diyaar u tahay inay daadihiso misna ay furto waxa weeye tababar ku saabsan horumarka xirfadaha tiknolojiyadda oo ah diyaarinta mustaqbalka, kaasoo ujeedkiisu yahay dhalinyarada jaamacadaha kasoo qalinjabiyey iyo xirfadlayaasha dhammaan, hadday yihiin wariyaasha, hadday yihiin maaragtay dhalinyarada kala duwan ee ku shaqeysa computer skillska. Tababar noocaasa ayay wasaaraddu maaragtay ay daahfuri doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan xirfadahaas, mustaqbalka uu noqon doono mid idin anfacda oo ummaddan aad ku anfacdaan. Marka aad baan idin salaamayaa sida sharafta badan oo aad maaragtay ugu diyaarsan tihiin inaad ka qayb gashaan horumarka iyo tababarada iyo xirfadaha lagu horumariyo maaragtay dhammaan deegaanada iyo qofka shakhsiyaddiisa. Marka intaasaan kusoo koobaya, aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Tababarkan ayaa isagu ah mid wasaaraddu ay horey uga soo qabatay qaybtiisii koowaad caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kalena lagu wado in wasaaraddu ay ka qabato deegaano fara badan oo ku yaala Galmudugga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.